Caydiid, wasiirka warfaafinta Puntland, ma qoslaayay? Aaway Xamsihii 400,000 oo dollarka Maraykankaa dhiibay si dagaalka macnihii kumade iyo ma arkayse harti Daarood loogu beddelo? Fahiimo Quuje oohinteeda iyo dhawaaqeeda muxuu beddeli karaa hadda? Raxweyn ma nooshahay? Lama yaqaano. Waayo, qodobadaasi ayaanu eegi doonnaa. Haddaan hore u galo marka, horta Axmed Madoobe magaalada Garowe uu ka degay, tamashlayn iyo sheekana uma uusan tegine, wuxuu u tegay dagaal siyaasadeed oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud toos loogu qaadayo, maadaama xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay dagaal ku qaaday iyadoo qabiilaysan magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe oo haatan ka taliyo uu fadhiyo. Garowe in laysugu yimaado waxaa ka horreeyey in lagu kulmay Imaaraadka Carabta oo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni silsiladaheena isdaba joogga ah, casharada jaamacaddan adag ee ka baxayay aan idinkugu sheegaynay meel walba had walba meesha ay wax marayaan. Kulankaasi waxaa lagu soo go'aamiyey bal Lafta Gareenna in la soo jiido Raxweyn, xitaa hadday noqoto in madaxtinimada Soomaaliya loo dhiibo, bal in loo dhiibo Raxweyn tookadan si xididada loogu aaso Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damuljadiid oo ballanta uga baxay Imaaraatul Alcarabiya. Lafta Gareen boorso lacaga intuu qaatay uu dhas u siiye u gooyey halka loo yaqaano Qatar ayuunbaa la fariisiiyey qaanadii Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiyaha ay lahaayeen. Maantana guddoomiyaha degmada Lafta Gareen ayaa ka qiimo hooseeya oo ka liita, because wuu banjaray, nasiib darraa ku dhacday, ummaddiisuu khayaanay, qabkii Digil iyo Mirifle macnihii ayuu hoos u dhigay, ummadda wuxuu u sheegayey ayuu been ka sheegay, uu sarriftay. Marka isagoo fagaaro taagan, bal Lafta Gareen itusi, Cali Fiqi ayaa macnihii fagaarayaasha u soo diraa, wuxuu u soo diraa wasiirada, xildhibaanadu u soo diraa. Maxaa yeelay nasiib daraa ku dhacday hee, ha ninay naxaladii ku degtay waay. Qofka sidiisaba hadduu ummadda khayaanayo, ummaddan shiiq leh, shariif leh, sharmuutada leh, oo macnihii khaliifadda leh, oo macnihii asharaafta leh, macnihii xalaal quudatada ah, beeralayda ah, haddaad khiyaanaysid Ilaahay isaga kuma mooga. Waxaad ka qaadatidna macnihii dhiikar iyo tiibisho iyo xanuun ayuunbaad ku dhammaanaysaa iyo guuldarro. Marka macnihii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni waxaa ka sarreeyey shalay inta Xasan Sheekh Maxamuud Hotel Sahal uusan imaanin, Abdicasiis Lafta Gareen ayaa ugu saamayn badnaa. Laakiin maantay wuxuu tuugsanayaa uu leeyahay anigu waa dhumay, saamayn ma lihi, la ima hadal haayo, waxaan rabaa in ma arkaysa wax yar xataa la i buunbuuniyo oo la i sheeg sheego, saaxada warbaahinta waan ka baxay. Weligaa baad ooyeysaa, weligaa waad ooyeysaa, dameerkii Hawiyow, Lafta Gareenow, dameerkii Hawiyow, weligaa waad ooyeysaa. Anaa ku dhahay haddii jidka toosan aadan ku soo noqonin. Raxaweyna maanta meel walba in lagu afduubto oo macnihii lagu bukaaso oo lagu dhibaateeyo adigaa u horseeday, because maanta magaalada Baydhabo Aadan Baariyow ayaa markhaati noo ah, oo sow nin harina ma ahan Aadan Baariyow, sow nin Digil Mirifle ma ahan, sow raggii aaraareeda ma ahan. Aadan Baariyow muxuu yidhi? Waxay dhaheen su'aal dadweyne ha la weydiiyo dadka, ma arkaysa macnihii wasaaradda caafimaadka lala xisaabtamo shaqada iyo shaqaalaha. Maxaa lala xisaabtamaa? 180 shaqaalaha ku jira meeshaan bannaankan uma soo baxaan oo ajnabiyuu yidhi, dhammaantood hal nin oo Digil iyo Miriflena kuma jiro. Wasiir, ma ka jawaabi kartaa adiga madaxweynahaaga? Aadan Baariyow meeshaasi markuu taabtay waxaad garanaysaan in ma arkaysa macnihii dadku ay u sacbiyeen oo xaqiiqada uu taabtay. War aaway Digil iyo Miriflihii Baydhabo iska lahaa inay ka shaqeeyaan dowladdoodu? Su-aashaasuu weydiiyey. Baraha bulshada ka fiiriya, xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar ayaana soo baahiyey, waad u jeedeen. Sabab oo maxaan kuu sheegayay?
War magaalada Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud ha ku mucaaradina. Bilooyinka horaan kuu sheegay, haddaad ku mucaaradid oo aad u malaysid, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen inuu macnihii Xasan Sheekh Maxamuud bannaan ka joogo, habeennimo haddii guriga laguu soo galo, islaamkaa ku soo salaamay haddii lagu dhaho, iska jir. Baydhabo dad aan Digil iyo Mirifle ahayn baa haysta maantay. Haddii gobollada kale dhibaato lagugu geysto, Baydhabo kuma aarsan karaysid. Horaan kugu sheegay. Baariya waa kuu dhameeyey. Marka 80 jir waay, corneyl waay, RRA weeye, qarankiina wuu usoo shaqeeyey Soomaaliya. Baydhabo gumaysi bay ku jirtaa buu yidhi. Marka isku soo wada duub, meel dhowaan kaa tusaaya. Warar waxaana soo gaadhay maantay in wiil u dhashay Digil iyo Mirifle lagu dilay duleedka magaalada Cadaado. Ay dileen Saleebaan, ay dileen oo Habar Gidir ah. Saleebaankuna waa kuwii yacni Lafta Gareen adeerkiisu Taliye Shub gabadha ay siiyeen oo hadda uu la moolaysanayo. Markay diyaaradda ay isla fuulayaanna ay dadka u iljabinayso. Islaan macnihii la qabo, ninkeedu la socdo oo haddana dad kale u iljabinayso, dayuusnimo inteen ka joognaa? Isku soo wada duub, ma ka hadli karaa Lafta Gareen macnihii ninkaa Digil iyo Mirifle ah maantay duleedka magaalada macnihii Cadaado Saleebaanka ay ku dileen, sida macnihii warbaahinta lasoo dhigay? Lafta Gareen oo ka hadlaya maaragta waaya. Sideed nin oo Digil aw Mirifle ah oo beesha Yantaar u dhashay ayaa magaalada Gaalkacyo Cumar Maxamuud oo Majeerteen ay ku afduubteen si macnihii dullaysi ah. Weliba lugaha ayay silsilada kaga xidheen, nod katiinad guri bay ku xidheen. Maamulka Lafta Gareen isagoo ka hadlaaya ma aragteen? Muxuu qabanayaa marka? Ma qabriguu dadka ka difaacaya malaga Munkaray wa Nakiir? Waa maya, maya, maya. Macnihi unsi miyaa lagu shubanaya maamulka Lafta Gareen? Muxuu qabanaya hadduusan u hadlaynin dadka lagu xasuuqaayo, lagu gardaroonaayo stateka? Macnihi muxuu meesha u joogaa? Muxuu kursiga ugu fadhiyaa? Muxuu maamul u yahay? Why? That's a question. Tusaale, maantay dadka Israa'iil, ilmihii Yacquub, meesha ma arkaysa macnihii ay degan yihiin 48-dii la dejiyey, macnihii lagu bamgaraynaayo, Iiraaniyiinta ay walaalaha yihiin ku bamgaraynaya, waa ilmo saamay isla yihiine ku bamgaraynaya. Waxaa weeye waddan walba ee adduunka ah dadkiisu wuu ka soo daadguraysanaya, xataa riski buu diyaaradda macnihii ugu dirayaa meesha, macnihii waa laga soo daabulaya qof walba qofkiisi. Dadku dad bay u xisaabsan yihiin. Soomaalidana waa sidaasi. Haddii 19 sano ka hor askari dowladnimo u socda oo Majeerteen ah laga yaabo inuu gar daran yahay, askari kale oo Raxweyna ay Baydhabo isku dileen, laga dawoobay, booshka loo celiyey, ma arkayse, dadkii dhiigga lahaa ay cafiyeen, 19 sano kadib hadda ay leeyihiin Majeerteen Raxweyn Yantaar nin bay hadda ka hor Baydhabo nooga dileen, ayaan dadkan sideedda ah lugaha aan uga katiinadaysanay, aan u ilhaanaysanay, annagoo weliba qof aan kasii dilnay aan lacag kasii rabnaa kale ay leeyihiin. Aaway xisaabtaasi? Maamulkii laga rabay aaway? Aaway? Marka dad baa waxay dhahayaan, macallinka lugeeyow, wax ma aadan hubsanin maamulkan, jaanis ma aadan siinin, ma arkayse Lafta Gareen doontan Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka boodayaa. Maantaad ooyeysaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni maanta sharafta ay ku leeyihiin Soomaalida gudaheeda, iyagoo shalay Soomaali ay necbayd oo loo arkaayo qarandumis, maantana qaranka Soomaaliyeed inay badbaadiyaan aragtida loo arkaayo oo Garowa gogosha ay fidsan tahay, Lafta Gareen baa ka mudnaa. Baydhabo shaqola'aanta maanta ka jirta iyo dhibaatada haysataa, ninka gogosha Garowe u xawilay oo iyadoo international community-ga ay dhaheen, anaa ku haya caddayntaas, ay dhaheen war Lafta Gareen oo gogosha Soomaali loo qabanayo magaalada Baydhabo dhig, annagaa maalka ku dhiibayna.